Kulan abana daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada halkan ee waa Shamise TV. Tabintan waxaanu si toos ugu dul istaagi doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka noqonaya shirkii madaxda maamul goboleedyada gudaha magaalada Muqdisho sida tooska ay ugu dhex marayay iyo sidoo kale Villa Soomaaliya oo fashil kusoo dhammaaday. Hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari Firdhiye oo gebi ahaanba kasoo muuqan waayey kulankaasi iyo sidoo kale xoogta xilligani la xiriirta in Firdhiye loo diido kulankaasi iyo sidoo kale cidda ka dambeysay. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi iyo sidoo kale xogo waaweyn oo kasoo baxaya wejigabaxa iyo sidoo kale fashilka Firdhiye uu kala kulmay Villa Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedyada waan idiin soo gudbin doona. Qodobka kalena diiradda saari doono, wejigabax aan horey loo arag ayay xilligani la kulmeen jilayaasha Villa Soomaaliya. Doorashada xilligani aysan cidina xilligani kula tartamayn villadu, balse ay u muuqato maaweele xilligani si weyn loogu daaraya madaxweynaha dowladda Soomaaliya Alcadaale iyo sidoo kale kooxdiisi. Labadii maalin ee ugu dambeysay waxaa ku dhacayay jabab isdabajooga. Bulshada magaalada Muqdisho ayaa u sheegay dhulboob iyo sidoo kale barakicin iyo sidoo kale qabuur la fagaa inaysan xilligani diyaar u ahayn. Haddii ay cid codkooda siinayaanna ay siinayaan madaxweynehi hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Wejigabaxa Alcadaale iyo sidoo kale kooxdiisa waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobka u dambeeya, macawisleyda gobolka Hiiraan howlgallo xoogan oo saacadihii ugu dambeeyey sameeyeen iyo sidoo kale guule ay ka gaareen kooxda AAS iyo sidoo kale deegaano ay si weyn ugu xoganayeen AAS oo xilligani macawisleydu la wadaaganayana waan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaad halkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow ee shirka magaalada Muqdisho ee sida weyn uga soconaya, halkaasina ay ku leeyihiin madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale Villa Soomaaliya, ayaa la tilmaamay in gebi ahaanba banaanka laga dhigay Firdhiye. Firdhiye ayaa la tilmaamay inuu wejigabax kala kulmay Villa Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada. Xog soo baxda ayaa sheegaysa in madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale xubno ka mid a maamul goboleedyada ay si weyne gebi ahaanba la tilmaamay uga heshiin waayeen, wadadalna uga gaari waayeen in Firdhiye kasoo muuqday shirka. Firdhiye ayaa la tilmaamay in si toosa loogu sheegay in isaga dib warbixin looga dhageysan doono marka uu soo idlaado shirka maamul goboleedyada iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Cali Guudlaawe, Qorqor iyo sidoo kale Lafta Gareen iyo madaxweyne Xasan kulan ay ku yeesheen gudaha magaalada Muqdisho, sidoo kalena la tilmaamay inuu qaybi ka ahaa ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse iyo sidoo kale kulamo kale oo xoogan oo ka dhacay isla gudaha magaalada Muqdisho ayaa la tilmaamay intaba inay si toosa u noqdeen kuwo gebi ahaanba uu kasoo muuqan waayey Firdhiye. Firdhiye ayaa la tilmaamay tan inay xilligan u xaqiijisay in madaxweyne Xasan ay fari u laabantahay iyo sidoo kale madaxweynuhu bedelay gebi ahaanba shaxdiisii iyo sidoo kale qorshihiisii ku aadana maamulka Waqooyi Bari. Muddooyinkii ugu dambeysay waxaa iska soo dababaxayay qeeradhaan weyn oo la xidhiidhata madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu gebi ahaanba ay bedeleen aragtidoodii, qorshahoodii, taageeradoodii iyo sidoo kale garabistaagoodii ee maamulka Waqooyi Bari. Laakiin arrintaasi oo la gaarsiiyey Firdhiye, loo sheegay war madaxweyne Xasan ma doonayo xilligani maamulka Waqooyi Bari, wax badan ayaa isbedelay. Firdhiye, indhaha kala fur, la soo xogta iyo sidoo kale xaqiiqada rasmiga ee xilligani geyga Soomaaliya si weyn ula soco xilligani dhagaraha iyo sidoo kale arrimaha isdaba maraya. Dhammaanba arrimahaasi dhagaha ayuu ka furaystay Firdhiye, wuxuuna gebi ahaanba si weyn iskaga ilaaliyey xilligan inuu ku qanco qorshe kasta iyo sidoo kale xeelad kasta oo jirta. Waxuu gebi ahaanba Firdhiye diiday inuu xilligani garowsado in Villa Soomaaliya qorshayaasheeda isbedeleen. Madaxweyne Xasan markii uu shuruudi ku xirayey caleemasaarka maamulka Waqooyi Bari, waa soo socotay qorshaha ee la xiriidha in madaxweyne Xasan uu isbedelayo. Sidoo kale arrintaasi waxaa durbaas weyn uga sheekeynayay qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiin cuqal iyo sidoo kale waxgarada kasoo jeeda deegaanada maamulka Waqooyi Bari. Sidoo kalena xogta iyo sidoo kale xaqiiqada helay Firdhiyana la wadaagay. Firdhiye ayaase dhammaanba arrimahaasi dhagaha ka furaysay, sidoo kalena la tilmaamay inuu u arkayo inuu noqdo hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari inay si weyn uga dambeysay Villa Soomaaliya, madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisa inuu markaas raaligeliya. Laakiin in lagu casumo gudaha magaalada Muqdisho in loo yar waxay ahayd qorshe iyo sidoo kale arrin doonaya in culays lagu saaro Puntland, balse waxaa la tilmaamay inay wax walba isa sii bedelayaan saacadba saacadda ka dambaysa. Firdhiya kulamadii saacadihii ugu dambeeyey fashilka ku dhammaado iyagiiba iska fashilmay ayaa gebi ahaanba loo diiday inuu kasoo muuqdo. Waxaa la tilmaamay xubnaha maamul goboleedyada saddexda, Hirshabeelle, Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Villa Soomaaliya, kulan xoogan oo ku dhex maray magaalada Muqdisho, saddex jeer kulamo ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho, in saddexdaba uu kasoo muuqan waayey Firdhiya. Xubna siyaasiyiina kasoo jeeda deegaanada maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale Puntland ayaa dadalle xoogan ku bixiyey in Firdhiya bal kulamadaasi mid ka mid a xitaa kameradu ay soo qabtaan oo kasoo muuqday, balse dhammaan arrimahaasi waxaa gebi ahaanba banaanka iska dhigay Villa Soomaaliya, sidoo kale maamul goboleedyada qaar, kuwaasi oo gebi ahaanba si weyn uga biyo diiday. Waxaa la tilmaamaya xogta soo baxaysana xilligan caddaynaysa in Cali Guudlaawe iyo sidoo kale madaxweyne Xasan labadaba aysan si weyn xilligan u durbidayn kulamadaasi inuu kasoo muuqda, lana tilmaamay labadoodu xilligan inay yaqiinsadeen, sidoo kalena xilligan hoosta ka xariiqeen inuusan Firdhiya kulamadaasi kasoo muuqanin. Firdhiya ayaa la tilmaamay inay villada ku qancisay ee marka maamul goboleedyada iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya kulamadooda soo dhammaadaan maalinta ugu dambeysa ayaa warbixin laga dhageysan doona. Taa weli waxaa muuqata in dowladdu ay kor hayso xilligan aqoonsiga ee maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale aqoonsiga maamulkaasi xilligan inuu u muuqdo madaxweyne Xasan inuu jaranjarooyin siyaasadeed iyo sidoo kale qorshayaal kambeyn xilligani ka dhiganayo. Waxaa sidoo kalena tilmaamaya madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu inay si weyn ula xanaaqsan yihiin in maamulka Waqooyi Bari waxgarad, siyaasiyiin iyo sidoo kale saraakiil ciidan oo kasoo jeeda ay ka biyadiideen.
Sii deynta maxaabiista iyo sidoo kale codsigii ka yimid Madaxweyne Xasan. Arrinta ayaa la tilmaamaya inay tahay midda madaxweynuhu xilligani sida weyn oo la caraysiiyay iyo sidoo kale inay keentay midda maanta Firdhiye loogu diiday kasoo muuqashada kulamada magaalada Muqdisho ee mucaaradka dowladda Soomaaliya, iyo sidoo kalena tilmaamay xilligan inay muuqato in kulamada magaalada Muqdisho ee dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyadu ay ku yeesheen caasimada dalka, isagii oo jooga gudaha magaalada Muqdisho loo diiday, inay noqotay mid si weyn xilligan u muujisa in dowladda Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska madaxweynuhu, xilligani kor u hayo aqoonsiga maamulka Waqooyi Bari, inay jiraan siyaasado badan oo isbedelay dhismaha maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale cadaadiska iyo qorshaha iyo danta laga lahaa. Waxaa la tilmaamay si weyna loo ogaaday xogta daneeda qorshe kalena Puntland, balse maanta Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale ee tiimkiisu aysan aad ugu qanacsaneyn maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale in maamulkaasi uu noqdo maamul xilligan kusoo biira maamulada dalka. Siyaasiyiin Timcade iyo sidoo kale Bidhaan ay ka mid yihiin saacadihii ugu dambeeyey rafasho xooggan oo sameeyeen si ay iskugu dayaan hal kulan xataa Firdhiye inay kaamaraduhu soo qabtaan, isagoo si weyn qayb ogaa ee maamul goboleedyada iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Kulamadooda gudaha magaalada Muqdisho aad ayay ugu guuldaraysteen, arrintaasina Villadu si weyn ayay uga biyadiiday. Waxaa haatana la tilmaamaya in dhanka kale Firdhiye ay fursad u siin karto, waa haddii uu yahay xilligani nin si weyn siyaasadiisu babedesho, sidoo kalena xilligani la jaanqaadi kara siyaasadaha cakiran ee dalka, inuu xilligani si weyn ugu biiri karo mucaaradka iyo sidoo kale kulamada mucaaradka inuu si weyn uga soo muuqan karo. Balse taasi ayaa la tilmaamaya inaan looga fadhin Firdhiye iyo sidoo kale kooxdiisu, maadaama la tilmaamay iyagu muddooyinkii ugu dambeysay ahaayeen kuwa dowladdu la tilmaamay inay si weyn iyagoo gacanteeda ugu samaysay iyo sidoo kale hogaansankeeda mid xilligan ay aada ugu nugul yihiin. Waxaa la tilmaamayaa haatan xaaladaha muuqda iyo sidoo kale dalka oo maanta sii gelaya xaalad kala guura wakhtiga dowladnimada iyo sidoo kale haatan fursad u hartay Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisuna ay sii yaraanayso, in dhanka kale ay muuqanayaan howlgallo iyo sidoo kale qorshayaal badan oo la tilmaamay inay dowladda Soomaaliya si weyn uga shaqeynaysa muddooyinkii ugu dambeysay iyo sidoo kale xaalado badan oo cakiran oo maanta dalku wajahayo, intaba inay tahay mid aan fursad badan xilligan u siinayn Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu inay xilligan si weyn uga mirdhaliyaan arrimo badan iyo sidoo kale xilado badan oo xilligan si weyn ugu gudban iyo sidoo kale arrimo badan. Waxaana la tilmaamaya Firdhiye tan inay noqotay dharbaaxadii ugu xoogganeed ee siyaasadeed ee taariikhdu si weyn ula kulmo. Qodobka halkaa markaan uga gudubno qodobka xiga, wejigabax aan horey loo arag, sidoo kalena la tilmaamay inuu noqday mid dhowr jeer soo noqnoqday, ayaa Alcadaala iyo sidoo kale jilaayaasha Villa Soomaaliya xilligani Madaxweyne Xasan u dhigaya riwaayad ay ku sheegayaan inay doorasho uga qabanayaan gobolka Banaadir. La tilmaamay inay isku dayeen inay shacabka Soomaaliyeed la dhex kacaan kaamirado iyo sidoo kalena codadkooda kaga dubtaan, iyagoo dhahaya shacabku waxaan u codayn doonaa Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale xisbigiisa JSP. Maalin ka hor wiil dhalinyaro ah ay ugu tageen suuqa Bakaaraha, halkaasoo isaqar sudaa ku tageen, ayaa si toosa hortiisa uga sheegay inuusan Xasan iyo sidoo kale kooxda JSP marnaba dooranan, uuna sheegay inuu dooranayo madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, uuna u yahay taageeraada xoogan. Taa waxay noqotay mid xilligani baraha bulshada si weyn u qabsatay, Soomaaliduna si toosa haatan isula dhex marayaan. Ninkaasi dhalinyarada ayaana sheegay inuu Farmaajo codeynayo iyo sidoo kale uusan marnaba u codayn doonin kuwii barakacshay, kuwii dhibaatada u geystay iyo sidoo kale kooxdii burcadeed ee muddooyinkii ugu dambeysay dhibaatada xoogan ku haysay shacabka caasimadda. Arrintaa marka laga soo tago, waxaa sidoo kale la tilmaamaya mar kale Alcadaala iyo sidoo kale kooxdiisu inay la kulmeen wejigabax kale aad u weyn. Waxgarad iyo sidoo kale xilligani qiibo ka mid ah odayaal la tilmaamay inay si weyn ugu sugnaayeen gudaha magaalada Muqdisho ayaa la hor yimid. Waxaa si weyn laisugu dayey in loo sheegay inay u codeeyaan xisbiga JSP inay tahay arrin codsi ah, balse odayaashaasi iyo sidoo kale waxgaradkaasi ayaa si toosa ugu sheegay inay taasi tahay xilligani mid aysan aqbalayn, inay tahay arrin ay si weyn uga soo horjeedaan iyo sidoo kalena aysan marnaba suurtagal xilligani noqonayn inay codkooda haatana siiyaan Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale xisbigiisa. Waxay sheegeen taasi inay tahay waxba kama jiraan iyo sidoo kale inay tahay arrin ay si weyn uga soo horjeedaan. Waxay sheegeen kooxda xilligani Villa Soomaaliya inay dalkii dumiyeen, shacabkii caasimadda inay dhibaateeyeen, barakicin, dhulboob, dhibaato iyo sidoo kale tacdiye aan kala go' lahayn inay u geysteen, aysan jirin cid xilligani ee siinaysa codkooda. Tallaabada waxay durba caddaysay, sidoo kalena markhaatimo doonta ka dhigtay fashilka xilligani doorashada laga shaqeynaya, cidina aysan kula tartamaynin, balse xisbiga Madaxweyne Xasan ee JSP ee xilligan Alcadaala iyo sidoo kale jilayaasha kale Villa Soomaaliya ee xilligan u dhigayaan riwaayadda, sidoo kalena kaamiradaha la dhex wareegayaan gudaha magaalada Muqdisho, inay dhanka kale si weyn xilligan u ogaadeen wejigabaxa iyo sidoo kale fashilka ay kala kulmayaan shacabka, iyo sidoo kale inaysan jirin cid xilligan inay doorato iska daayay, xitaa inaysan jirin cid doonaysa inay doorashada qaybi ka noqoto. Haddii doorasho dadweyne la yidhahdana ay muuqato Farmaajo iyo sidoo kale saameynta xooggan uu xilligan uu ku leeyahay bulshada Soomaaliyeed. Arrimaha dhammaantood waxay si toos ah xilligan caddayn iyo sidoo kale markhaatimo doonto ka dhigeen sida maanta muuqata in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisu doorasho kasta iyo sidoo kale doorasho kastoo boobo xitaa isku dayaan bulshada magaalada Muqdisho inay si weyn xilligan suurtagal aysan u ahayn. Kumanaan qoys ayaa la barakacshay, dhulkii ugu xoogana ayaa la baaday, dhaqaalo badan ayaa laga sameeyey. Saasoo tahay haddana waxaa la doonayaa in dadka shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ay codkooda sii siiyaan. Arrintaa waa kaafi kala dheeri, ma jirto horumar, nabadgelyo, xasilooni iyo sidoo kale weliba kabayaal dhaqaalo oo xilligan dhismahooda ay ka shaqeeyeen. Afartaasi sana iyaga ayaa tabcanayay, dhaqaale ayaa la boobayey, dhulka danta guuda la gadanayay, Arrimo xilligani aanan gebi ahaanba sal iyo sidoo kale baartoona ku lahayn nidaamka dowladnimada ayaa dadaal iyo sidoo kale waqti dheeraada lagu bixinayay, iyadoo intaasoo dhibaato iyo sidoo kale intaasoo tacadiya iyo sidoo kale intaasoo fashila dalka loo geystay ayaa haddana waxaa dadka ee lala hor imaanaya kaamirado la leeyahay waxaan idinka rabnaa sidoo kale inaad u codaysaan xisbiga Madaxweyne Xasan. Xisbiga Madaxweyne Xasan miyuusan ahayn ka kumanaanka qoys ka barakaashay gudaha magaalada Muqdisho, dhibaatada iyo sidoo kale tacadiyada xilligan aan kala go'a lahayn ee midka ka geystay gudaha magaalada Muqdisho? Tani marka waxaa laleeyahay waxay u noqotay cashir lamaylawana Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisa jilaayaasha Alcadaala iyo sidoo kale kooxda xilligani sida weyn iyadoo kaamiradaha u sita. Dhammaantoodna waxay si toos u muujinaysaa tan inaysan xilligani marnabo ka dhigi karin inay si weyn qorshaashooda iyo sidoo kale tallaabooyinka Villa Soomaaliya ka hirgeli karin gudaha magaalada Muqdisho. In lasoo aruuriyo hogaamiye kooxeedyo, aqoon dhaqaale la siiyo iyo sidoo kale odayaal muddooyinkii ugu dambeysay iyagu dhigmeerad ahaa warbaahinta la horkeeno, sidoo kalena ay sheegaan inay doorasho ka dhacayso ee gobolka Banaadir iyo sidoo kale doorashadaas inay tahay in xilligani la doonayo in si degdega looga qabto gudaha magaalada Muqdisho. Intaba xilligani kama dhigna in bulshada magaalada Muqdisho taageere laga heli karo, in la aqbali karo iyo sidoo kale doorashada xisbiya inay qabsan karaan. Gebi ahaan ay diideen xisbiyadii kale ee dalka bannaankana ka istaageen inaysan xilligan ahayn arrin laga shaqayn kara iyo sidoo kale mid marnaba la aqbali karo. Xubno la tilmaamay in muddooyinkii ugu dambeysay villadu ay ka samaysay isla gudaha magaalada Muqdisho xisbiyo gacan ku rimisa iyo sidoo kale kooxa ay samaysay ayay xilligani sheegaysaa ee Villa Soomaaliya inay haatan la baratamaan dowladda Soomaaliya kuna baratamaan gobolka Banaadir, maadaama xisbiyadii waaweynaa iyo sidoo kale mucaaradkii waaweynaa ay gebi ahaanba ka biyadiideen. Laakiin xubnahaas iyo sidoo kale kooxahaasi xilligani kama dhigna inay si weyn haatan wax badan uga bedeli karaan iyo sidoo kale xaaladda muuqanaysa inay tahay fashil iyo sidoo kale wejigabax midkii ugu weynaa muddooyinkii ugu dambeysayna la tilmaamay inay muujinayso dowladda Madaxweyne Xasan maalinba maalinta ka dambaysa inay gudi kusii dhacaysa iyo sidoo kale fashilada duuniya banaanka si toos u imaanayeen. Qodobka ugu dambeeya, macawisleyda gobolka Hiiraan saacadihii ugu dambeeyey waxay sameeyeen howlgalla aad u xoogan. Howlgalladaasi waxay noqdeen inay si weyn uga fuliyeen qaybo muddooyinkii ugu dambeysay la tilmaamay inay si weyn ugu sugnaayeen kooxda ISIS gobolka Hiiraan. Halka ayaana la tilmaamay in ciidamada macawisleyda howlgallo xoogan ay ka fuliyeen kooxdii Aasi halkaasi ku sugnaa muddooyinkii ugu dambeysayna dhibaatooyin iyo sidoo kale tacdiyo waaweyn ay ka geysanaysay inay gebi ahaanba halkaasi ka firxdaan. Tillaabadana waxay si toosa u keentay maanta kooxda Aasi inay muuqato in iyagii lagu raadjoogo. Macawisleyda gobolka Hiiraan saraakiil ka mid a warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay iyagu diyaar u yihiin ee dagaalka kooxdani iyo sidoo kale soofjaridooda, balse ayaan darro weyn waxay ku tilmaameen inaysan dowladdii xilligani Soomaaliya aysan diyaar u ahayn in ay caawiso macawisleyda, inay garab ku siiso xilligani ciribtirka iyo sidoo kale haatan kaantakaanshaha kooxda Aas. Taasi ayayna sheegayaan inay tahay dhibaatada iyo sidoo kale haatan caqabada ugu weyn ee macawisleyda sida weyn ula dala dhacayaan. Laakiin macawisleyda ayaa sheegay haddii aysan taasi ahaan lahayn inaysan biyo u ka badeen ee xilligani Aasiya sidoo kale inay gebi ahaanba si weyn usoo gabagabayn lahaayeen. Waxayna si toos u muuqataa haatan macawisleydu tillaabada ay qaadeen iyo sidoo kale howlgallada saacadihii ugu dambeeyey ay fuliyeen intaba inay tahay mid si weyn u muujinaysa in macawisleydu ay gaareen guul aad weyn iyo sidoo kale haatan soo gabagabaynta kooxdani xilligan inay tahay mid ay si weyn macawisleydu u sheegeen mar kale inay ka bilaabayaan deegaanadooda. Inta ayaanu kusoo marina beenteena qaybtan. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida imanaa la kulanta dambe oo xiisa leh.